Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Yemen, Shaayic Muxsin Al Zidani, ayaa sheegay in been abuur ay tahay wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan in la iibinayo dhismaha safaaradda Yemen ay ku leedahay Soomaaliya. Wasiir Al Zidani ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan fariimo kala duwan oo ka soo gaaray qaar ka mid ah warbaahinta si uu u caddeeyo arrinta laga soo sheegayo safaaradda Yemen ay ku leedahay Soomaaliya, waxaana uu xusay in waxa socda uu yahay kuwo dacaayad ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxa ay doonayaan inay sumcad xumeeyaan shaqada wasaaradda ay ka hayso caalamka, si la mid ah xiriirada diblomaasiyadeed ay la leedahay waddamada kale. Waxaan ogsoonahay in arrintan ay tahay eedeymo been abuur ah oo abaabulan, ayuu ku yidhi war kooban oo uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta Yemen oo waraysi uu siinayay. Warbaahinta ayuu ugu baaqay inay qaataan mas'uuliyadda waxyaabaha ay tabinayaan, waxaana uga digay sii wadista wararka been abuurka ah ee la xiriira in safaaradda Yemen ee Soomaaliya ay ku leedahay la beecinayo. Qaar ka mid ah wariyaal ka soo jeeda dalka Yemen ayaa dhowaan baraha bulshada ku daabacay in Yemen ay Soomaaliya ku leedahay laba dhisme oo mid hore oo qadiim ah iyo mid dhowaan la dhisay, sidaa darteedna la qorsheynayo in dhismihii hore la kireeyo ama la gado, lacagta laga helana lagu shubo bangiga dhexe ee dowladda Yemen iyadoo loo marayo wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.